Magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karta in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laba dowladood kama talin karaan, gobonnimona ma aha. Gobonnimadeedii baan u soconnaa inaan soo xaqiijino haddii Alla idmo. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taargad yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Waxay xaq ay u leeyihiin. Waxaan u baahan nahay gobonnimo aqooneed baan u baahan nahay. Maxaan soo saarnaa? Hal abuur ma leenahay? Aqoonteennu weli ma dhashay inaan ikhtishaafaad intaan keenno adduunka aan ka iibinno oo adduunku noo aqoonsado iktishaafka noocaasa Soomaaliya ayuu naga soo gaaray? Mise waxaynu nahay dadka wax loo soo waarido oo xitaa xisaab qaldan oo tilmaamaysa shirki loo keeno, sida xisaabta la yidhahdo infinitive oo kale loo keeno? Ma dhammaato, waxaan dhammaan Ilahi un baa jira subxaana wa tacaala. Ma tahay mise ma? Laakiin inta xisaab lagu dhigo baa waxaa lagu leeyahay xisaabtaa weligeed waa ay soconaysaayo dhammaad ma lahan baa lagu leeyahay. Qur-aankana maxaan ku haysanaa? Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, soo ma? Waxaa kaloon ku haysanaa kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika, soo ma? Marka waxaan dhammaanin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiidadii baa xitaa waxaa lasoo xisaabtii baa xitaa waxaa lasoo geliyay arrimo caqiido oo liddi ku ah waxa aynu aaminsannahay. Marka maxaan rabnaa? Gobonnimo aqooneed. Waxaan u baahannahay gobonnimo gesiin baan u baahannahay. War qof gaajaysan gob ma aha. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara. Qof aanan awoodi karin waxa uu cunayo inuu soo saarto, awood umale inuu maya yidhaahdo cidda quudinaysa wax siinaysa. Waxaan u baahannahay gobonnimo dhaqaalaan u baahannahay. Dhaqaalaha aynu ku noolaanayno waa inuu dalka dhexdiisa ka dhashaa, waa inuu noqdaa dhaqaale aan casiis ku nahay oo aanan dawarsi ahayn. Ilaa intee buuse dawarsigu soconayaa? Heerkee buuse sii soconayaa dawarsigu? Marka hore haddii lagu damqado oo xoogaa roon lagu siin jiray, marka dambe waa issoo dhimahaya. Bal adiguba ka soo qaad qof miskiinood garanayso inuu xoog leeyahay oo shaqaysan karo, maalin walbana kuu soo istaago ku weydiiya waxaa la yidhahdaa $10, maalinka dambe $1 baad siinaysaa, marka dambena jajab baad sii siinaysaa. Maxaa ugu wacan? Waxaad ku qanacsan tahay in waxa uu ku weydiinaya ka badan uu samaysan karo. Innagu marka waxa aynu dawarsannoon dibadda u aadno waa aynu samaysan karnaa dunidana, annagoo waxa weeye sharaf ku leh oo wax isweydaarsi uu naga dhexeeya aan ku simannahay oon gudboonnahay baa loo gudbi karaa. Waxaan u baahannahay gobonnimo amni baan u baahannahay. Haddaad ka baqayso in waxa weeye ama jeegada lagugu dhufto ama Ilaahay kuma samadiida ee qarax lagu dhigo, adeer gob ma tihid. Waxaan u baahannahay gobonnimo wax soo saar. Wax soo saarkeennu muxuu yahay talow? Wuxuu yidhi heestii Soomaaliya toose waxaa ku jiray qalana qaran aan hubkuu tumayo, toorri aanay dhaafayn oo aan taar samayn karin, urkutaallo weynaa. Yacni dadaan wax soo saar ba lahaynba, findhicilka waa naloo keenaa, waana la samaysan karaa. Hadda ogsoonow, wax ka weyn baa la samaysan karaa, kabaha la samaysan karaa oo dharkaa la samaysan karaa oo sokortaa lala soo bixi karaa oo waxyaabo kaloo manaafacaad ama furniture-kaa la samaysan karaa. Wax walba aynu ku noolnahay hadduusan ka imaanin dekedda ama aeroboorka ah, dadkaas Soomaaliyeed gaajay u bakbaktiyahayaan. Marka maxaan u baahan nahay? Wax soo saar gobonnimo ay ka muuqato. Walaalayaal, waxaasoo dhan ka daran baa jira. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taargad yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay? Ilaa iyo tobannaan sano baa magaaladaas ay tahay yacni magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karta in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laba dowladood kama talin karaan, gobonnimona ma aha. Gobonnimadeedii baan u soconnaa inaan soo xaqiijino haddii Alla idmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.